Faysal Cali Waraabe caawa saddex qodob oo xaqiiqa buu ka hadla. Bal intaana isdu taagin, ninkan odayga ahi waxa weeyaan waa nin Somaliland aada ugu soo dagaalamay, waa Cumar Cilmi. Wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa 6da bisha 11aad 2023-ka. Waxa weeyaan ninkaa fadhiga ha looga kaco, ninkaa ha inagu ceebaynina. Ninkaasi waa inoo imanayaa, weliba wuxuu doonaya inuu gobollo badan maro. Geyigu waa geyigaagii, soo dhawow baan kuleeyahay, kusoo dhawow saaxiib qalbiye ku jecel. Hargeysana waa magaaladaadii, gurigii hooyada ayaad ka timi iyo guriga kanaad imanaysaa waa isku mid. Waxa weeyaan wax dhifaran oo udhexeeya ma jiraan. Insha Allahu tacaala waa kugu soo dhaweyn doonaa haddaynu noolahay. Halkaan kaga imaado Faysal Cali Waraabe, caawa saddex qodob oo xaqiiqa ayuu ka hadlay. Wuxuu yihi maxaabiistii laynagaga qabtay halka iyo magaalada Laascaanood reeraha loo kala qaybqaybsaday. Waa runtiisa. Ayaamahanba waxaan islahaa aada la wadaagtid, hase ahaate waa layga masaxay. Mar kasta oo aan isla aada la wadaagtid waa layga masaxay. Tiraba ilaa shan nin ayaan la hadlay oo waxa weeyaan dadkaa kasoo jeeda bariga Soola. Waxaa lay sheegay ciidankii qaranka in la kala qaybqaybsaday oo jifo jifo loo kala qaybsaday. Waxa weeyaan reer walibana halkuu deganaa uu geeyey oo ay ku hayaan qaybtii kusoo hagaagtay. Su-aal baan ka weydiiyo, waxaan ku uhi maxaa ciidanka u kala qaybqaybiseen, isku meel ugu hayn weydeen? Waxay idhahdeen ma hayno dhaqaale iyo qarash leeg oo aanu ku bixin karo. Sidaasoo ay tahay waa la qaybsaday oo reer walba intii kusoo hagaagtay ayay halkaa ula baxeen. Waxaa jira marka ciidanka maxaabiista reer loo dhiibo, dee reerkaasi waxa weeyaan dowlad biilaysa iyo meelay lacag ka keenayaan maleh. Dadkii faamilka ahaa ee ciidankaasi ka dhasheen ayaa lasoo garaacayaa, mar walbana waxay leeyihiin lacag soo dira. Horta arrintaasi waa arrin jirto aan islaa baryaaba la wadaag shacabka waxa weeyaan reer Somaliland. Bal waxa weeyaan aada ha looga warhayo ehelada askarta waxa weeyaan halkaa lagu hayo, aada iyo aad ha looga warhayo oo hala kaalmeeyo, hala kaabo. Meeshan waxaa dee inaga qabsaday waxa weeyaan ciidanka waa maleeshiyaad. Maleeshiyaadkina ma laha dhaqaale ay bixin karaan oo waxa weeyaan lakuma daraade dowlad maaha. Sidaasoo ay tahay ciidankeenii waa la kala qaybqaybiyey, halkaana waa ku dayacan yihiin. Waxaan leeyahay Alle ha kasoo furfuro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee Faysal Cali Waraabe runta ka sheegay waxa weeye, Alla kuma daraade odayaashan cumaamadaha waaweyn inoo sita ee dhaqanka ah ee ku dhex milmay siyaasadda. Muuqaalkan muuqaalkii kaga horreeyeyna waa ka hadlay. Way jirtaa oo waxa weeyaan odayaasha iyaga ah inta lasoo doortay ee reer ay soo doorteen way yar tahay. Odayaasha iyaga ahay waa golo kafuul, nin weliba miidiyahaas soo fadhiistay isagoo le waxaan ahay afhayeenka reer hebel, waxaan ahay caaqilka reer hebel, waxaan ahay reer hebel hebel, kadaa kadaa, isagoo sidaa leh ayuu soo fadhiistay. Qasab baanu dadka isku bara. Qof dhaqan yaqaano maaha, qof waxa weeyaan lakuma daraadee reer soo doorteen maaha. Waxa weeyaan waa idinkaa arkaya marna dhinacaa u cararayo, marna dhinacaa u cararayo. Waxa weeyaan Waraabe dhinacii loo eryaabo waa u toos ay kaga dhigeen. Dhanka kale waxaaba fudud dadka lasoo adeegsan karo ee huwanta soo adeegsan karto ee lasoo qanjiirin karo. Dhibaatadaasina waa dhibaatayna haysata reer Somalilandna, aada iyo aad hauga foojignaadaan waan leeyahay. Qodobka saddexaad uu runta ka sheegay waxa weeye, Alla kuma daraade ee siyaasiyiinta u ordeysa kursigan madaxtooyada. Siyaasiyiintaasi waxa weeyaan inta dalkan lexejeclo kale way yar tahay. Faysal Cali Waraabe dhowr iyo 20 sannadood ayuu dhacayay oo soo tartamayay, haddana waa ninka ugu macquulsan oo waxaad arkaysaa ninkaa lexejeclada lafaha kaga jirta halkay joogto. Waa ninka aan mar qura rabash keenin, waa ninka aan mar qura mudaharaad abaabulin, waa ninka aan mar qura qabiil dabada saarin, waa ninka aad arkaysa ee Somaliland siday ugu weyn tahay aad la yaabayso. Mar kasta qaranka, qaranka, qaranka ayuu leeyahay. Waxaanba ka baqayaa marka ay noqoto tiisa inuu qaranka ku ashahaato. Alle horta taxaqa ha waafajiyo. Wallaahi ninkaasi waa haliyey ay Somaliland garan weyday. Ninkaa hala garto waa leeyahay. Alla kuma daraade marna aynu cumaamadno. Nin waa ninkaasoo waad arkaysaano waxa weeyaan qaranku lafuhu ka gala. Siyaasiyiinta qaarna waxa weeye aragtidooduba kursigaa yar ma dhaafsiisna. Kursigaa yar haddii ay waayaan naftu way ka dhacaysa. Ku dagaalame ah, mudaharaad kiciye ah, qabiil dabada saare ah waxa.